Gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhibaato xooggan ku hayo fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoo webigu uu fatahaado ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada iyo ganacsatada ayaa bilaabay inay fatahaadaha ka badbaadiyaan waddada laamiga ah ee laga galo magaalada Mahadaay oo biyaha fatahaadaha halis ugu jirta inay jaraan guud ahaan waddadaasi. Qaar ka mida ganacsatada magaalada Mahadaay ayaa warbaahinta kula hadlay bartamaha waddada laamiga ah.
Haddii aan nahay ganacsatadii gaadiidleyda degmada Mahadaay, waxaan isugu soo baxnay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waad aragtaan dhibaatooyinka uu ku hayo gaadiidkii, dadkii rakaabka ahaa, waddadii loo mari lahaa degmada. Waxaa ka taagan marka meeshaan masiibo. Masiibadaanna waxay u baahan tahay in si gurmad ah oo dadku isku kaashadaan wax looga qabto. Marka waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo wax ka qabanayo, haddii ay yihiin hay'adaha samafalka, haddii ay yihiin kuwa lookalka gudaha ah.
Waxaanu nahay ganacsatada degmada Mahadaay. Waxaanu isu xil qaadnay in fatahaadda webigu uu sameeyey aanu ka hor tagno oon juhdi iyo dhaqaale aan ku bixinno. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka u dhashay degmadan inay iyakuna mataqaanaa ay haddii ahaa lahayn jaaliyado iyo haddii ahaa lahayn dad ganacsi oo mataqaanaa danaynayo degmada. Waad aragtiin dhibka hayo gaadiidka iyo waxaan ku yidhaahdaa mataqaanaa dadka xataa shacabka oo lugtooda ku maraya dhib tiro badanaa haysto.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhankooda ugu baaqay shirkadaha isgaarsiinta inay qaybtooda ka qaataan badbaadinta waddada laamiga ah ee gasha magaalada Mahadaay.
Hawshaan arkaysin waxaa iska kaashaday maamulka degmada Mahadaay iyo ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda. Kolley hadda waana noo gabagabo. Tan labaad, waxyeelada degmada Mahadaay ee soo gaarsiiyey fatahaaddu waa mid ballaaran waaye, ilaa iyo 40,000 oo hektar oo dalaga ayaa ka go'ay degmada.
Fatahaadda midaan keligeed maaha, jidkaan keligiis maaha, waa badan yihiin. Hortiisa koo kalaa ku sii yaala, gadaalka moota ma aragtay, buundada xaggeeda koo kalaa ku sii yaala.
Marka waxaan leeyahay, waad arkaysaan maanta biyihii degmada aaba kala go'daba in yacni ay wax isu maraan, marka oo gaadiidkiyaa dhex yaalyaallo, gabdhihiyaa ayagoo caana safarsanayaa aa ku dhex dhacdhacayo, qaarkood yaxaasay halis u yihiin. Markay biyaha webiga hadday soo baxaan, yaxaasku bannaanka u imaanayaa. Waxaa kaloon u baaqayaa walaalaheen shirkadaha milkilayaasha shirkadaha Hormuud iyo Nation, waxaa la rabaa inay ummadda u gargaaraan xib wakhtigan oo kale. Wax badanaan waxaan u dirnay dukumiinti codsiya, ilaa iyo haddana waa naga dhiga cuslaysteen. Waxaan leeyahay, sida aad gobollada kale wax u qabataan, waa inaad gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Mahaday, waa inaan ka aragno si degdega wax ugu aragnaa. Idinka codsanayna saaxiibayaasheen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.